Madaxweyne Maxamed Mustafa Cumar, Mustafa Maxamed Cumar, wuxuu dee xukuumad buu soo dhisay. Xukuumaddii waxay noqotay aduu 27 bay noqotay, 15 baa isaga, 10 baa haddana sii ogaadeena waa jufadiisii. Wixii kale ba horta iskaba daa. Cadaaladna wuu ka hadlayey, si adagna wuu u hadlayey, oo qofkii de qof hadduu wax tirsan waayo ama qofku hadduu wax qalday waa inuu qaato wuxuu qalday. Iminka waxaa markaa dhacday maamuladeenna Soomaalida markaad eegto, ee qofkii markuu madaxweyne noqdo dee reerkiisii uunbuu meeshii buuxinayaa. Waayo waxa dhacday berigaa hore waxaa jirtay dee marka uu qofka maganta loo yahay ama maamuusta hayaa isagu wuu qadi jiray. Soomaalidu waxay odhan jirtay qayb shaaqaday. Hadduu shaha bixinayo iyo hadduu xil bixinayo isagu iskama horreysiin jirin, wax cidda xilka kule ayuu ku horreysiin jiray. Waxaa dhacday madaxweyne Cagjar in uu beeshiisii oo keliya 10kii wasiiree noolaa uu siiyey. Waxaa markaa halkaa ka muuqata halkay ka ahayd qayb shaaqaday, qayb shaaqaday, iminka xilkas bay, xilkii baan jirinoo xilkas bay noqoto, madaxdii waxay noqotay qayb shaaqaatay. Madaxweyne Mustafe Cumarna waxaan ku hambalyaynayaa dee cadaalad darradii ugu weyneyd ee uu sameeyey uu ku qaatay, ee weliba haddana uu yidhi cid wax ka hadli kartaa ma jirto. Dee waa qayb shaa qaataye. Kolley adna waxaan ku leeyahay cadaaladdaas halkay ku dhigto ayuunbaa aynu iska waraysan doonaa. Beeshaa Gurgure waa beel weyn oo fac weyn oo Soomaali iyo Oromo iyo isku xidha. Waa beesha keliya ee isku haysa Diri Dhaba soomaalinimadeeda. Waa beel aada u fac weyn. Waxaan ku idhi cidna kama tixgelin, cid umuu magacaabin, hanjabaad buu ku daray. Markaa waxaan leeyahay dee bal hadday tolkii ku raacsan yihiinna, horta maamuladii Soomaaliduba way waalanayaanoo qaybshaa qaatay noqdeene. Ilaahay waxaan leeyahay bal horta bal cadaalad haynoo keeno oo dee qaybshaa qaataydan waa la isbartaye, hadda kadib cid baan is aaminaynba. Madaxweynaha Mustafa waxaan leeyahay markaa dib isku sax, iminkaad dhowdahay dib isku sax, dib isku sax. Soomaaloo dhan baad isku xidhaa, dib isku sax. Hadday cidi qadayso inuu Gurgura qadamay hayna inuu reerkaagu qaday hayd. 10 xildhib, 10 waxaad siisay wasiir, 10kii wasiir ma hal wasiir baad ka jari kari weyday ama laba wasiir? Waxaan ku leeyahay haddaba haddaad adigu xoog isbiday, cid baa kaa xoog weyn, berri baanad ogaan doontaa. Gurgurana ha u talin, reerka ee Soomaalina ha u talina, adigu tasho oo iska hawshaada wado. Haddii kale reerka u tali oo cid walba cadaaladda sii. Waayo dirkii waxba maad siin. Markaad Isaaq waxaad siisay laba xildhibaan, laba wasiir, wasiir baad siisay Samaroon, Ciise laba wasiir baad siisay, in alle intii kalena waad baabiisay. Maxaad wax ku xukumaysaa markaa ee soomaalinimadaas ay noqonaysaa? Waxaan ku leeyahay haddii aduu kelidaa aad go'aanka qaadato, cid samayso Mustafow go'aanka kuu samaysa. Mahmaah baad tidhaahdaa isgiijin rag wuu ku tala seegaa, dumarna way ku tag seegaan. Isgiijintaa Mustafow ha ku tala seegin baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.